Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay Nairobi. Toddobaad walba barnaamijka dhalinyarada waxaynu ku eegnaa, saaxiibayaal, arrimo ay ka mid yihiin horumarka, hiigsiga iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed. In idinkoo sidoo kale barnaamijka toddobaad walba ku arka dhalinyaro cusub iyo weliba fikradooda qaaliga ah ama saliimka ah. Toddobaada kan barnaamijka waxaa marti igu ah, mahadee ka gaadhee, Maxamed Khaalid Cali oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Africa, magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Maxamed, marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan ku iraahdo kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku mahadsan tahay, Maymuun.
Sidoo kale qodobkaynu toddobaada kan ku eegayno barnaamijku wuxuu yahay, saaxiibayaal, dhalinyarada aqoon-yahanada ah sida ay hal abuur u samaysan karaan iyagoo aan cidna markaasi ku tashanaynin, si looga gudbo dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyaradu oo ay ugu horeyso shaqo la-aanta ay inta badan ka cawdaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa istuudiyaha TV-ga Somali Channel nagula sugan, mahadaaka gaadhee, qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata magaalada Nairobi ee xarunta Kenya oo iyaguna fikradooda qaaliga ah halkan noogu soo gudbin doona, sidoo kalena su-aalo weydiin doona Maxamed Khaalid Cali. Mar kale waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo asxaabta igula sugan istuudiyaha, aan iraahdo waad mahadsantihiin. Sidoo kale qof waliba marka uu fikir ka dhiibanayo waxaan jecelahay inuu ku bilowdo magaciisa si aynu dhammaanteen isku baranno. Waana idiin mahadcelinaya. Aniga iyo Maxamed haddaynu isku soo laabano. Maxamed, mar kale waxaan jecelahay inaan ku iraahdo kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada Somali Channel. Dabcan waxaad ka mid tahay dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee Soomaaliyeed, Jaamacadda Bariga Africana kuliyadda caafimaadka ayaad hormuud u tahay. Su-aashayda ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxay tahay, dhalinyarada aqoon-yahanada oo aad adiguba ka mid tahay, sidee bay hal abuur u sameyn karaan si looga gudbo marxaladda ah dhalinyaradu inta badan ay ka cawdaan oo ah shaqo la-aan baa ka jirta dalka Soomaaliya, inagoo og dalka Soomaaliya inuu yahay dal markaasi caan ku ah khayraadka badda iyo weliba xoolaha nool halka iyo beeraha, halkaasi oo iyagana shaqooyinku aan is leeyahay dhalinyaradu haddii ay wax soo barato iyo haddii ay dalka joogaanba dabcan way ka heli karaan shaqooyin fara badan?
Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Maymuun. Marka koowaad waxaan kaloo u mahadinayaa dhalinyarada kasoo qayb gashay barnaamijkan, TV-ga Somali Channel oo fursadan siiyey in aan wixii fikirkayga ah sidii dhalinyarada, maadaama aan ka mid ahay bulshada dhalinyarada matalayo, sidii wax loo wada qaybsan lahaa, dalka looga horumarkiisa looga qayb qaadan lahaa. Dalkeena maanta xaaladda uu ku jiro waa la wada soconnaa oo waxaan kasoo kabanaynaa dagaal sokeeye oo weliba aad iyo aad u raagay 20-ka sano ugu dambeeyey. 20 sano iyo marka waa muddo aad u dheer runtii. Muddadaas waxaa naga burburay dhammaan aqoontii baa naga burburtay, waxaa naga burburay wadanka waxyaalihii asaasiga ahaa oo dhan, adeegyadii asaasiga ahaa dhan baa naga burburay, amnigii baa burburay. Marka waddan noocaas ah, dhalinyaradan hadda waqtiga soo kacayna waxa weeyaan waxay la kulmeen waddan adeegyadiisii oo dhan ay burbursan yihiin. Marka waxaa u baahannahay, alxamdulilah, haddeer meel fiican baa la marayaa baan dhihi karaa, rajadu way fiican tahay. 20 sano ka hor ama 10 sano ka hor iyo xitaa maanta isku mid maaha dalku. Anigoo kale dalka haddeer 5-tii sano ugu dambeeyey waa ka shaqaynayey. Shaqa la'aan lama dhihi karo dalka waa ka jirtaa, laakiin waxaa la dhihi karaa heerarka shaqo ama heerarka lacageed baa kala duwan oo lacag meelaha qaarkood iyadoo ku xiran tahay qofka ay ku xiran tahay. Marka waxaan aaminsanahay aniga shakhsiyadda qofka ayay ku xiran tahay in uu heer ka gaaro mustaqbalka dalka wax ka samaysto.
Waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay oo aad qirtay inay dalka shaqo la-aan aysan ka jirin. Xukuumadaha Soomaaliya iyo weliba maamulada ka jira dalkuna sidaas oo kale bay u caddeeyeen, laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo aaminsan in dalka aanay shaqo ka jirin, oo tahriibka oo kale markii la yidhaahdo maxaa dhalinyarada ku sababay, ay yidhaahdaan shaqo la-aan baa dalka ka jirta. Taas ka waran?
Runtii ma dhihi karo shaqo la'aan baa jirta, laakiin waxaa jira wadanka waxa weeyaan dhalinyarada tahriibaysa maxay raadinayaan horta waa in la isweydiiya. Qaarkood hamigooda ma ahan mustaqbal samayso, qaarkood waxay ka tahay hebel waa dhoofaya adigana iska dhoof. Dalka furas badan baa yaalla xag shaqo hadday ahaan lahayd. Qofka goormuu horta suuqa shaqada u baahdaa waa in la isweydiiyaa marka koowaad. Suuqa shaqada qofka wax uu geli karaa marka uu wax barto. Marka kow horta qofka waa inuu wax bartaa. Example, qofkii maanta dugsi sare ka baxay oo jaamacad dhigtay oo kadibna suuqa shaqada shuruudeedii haddana aqoontiisii ku kabaa, waxa aaminsanahay inuu shaqada heer ka gaari karo dalka. Suuqa shaqada maxaa ka mid ah? Qofka shaqaalaha shaqada raadinaya maxaa laga rabaa? Ama ninka loo shaqaynaya muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay qof wax yaqaan, wuxuu u baahan yahay qof aamin ah, wuxuu u baahan yahay qof daacad ah, wuxuu u baahan yahay qof de Ilaahay ku xiran, wuxuu u baahan yahay qof shaqadiisii iyo hantidiisii uu ku aamini karo ayuu u baahan yahay. Kadib haddii shuruudaha intaas la eg qof laga helo, markaas qofka way wax gorgortanka gelaya. Qofkii shaqada raadinayay se aaminsanahay way wax gorgortanka gelaya. Marka waxaa laga wada hadlayaa $100 kuguma shaqayn karo, 200 kuguma shaqayn karo, isagoo qofku fiirinaya hadda baahidiisa. Laakiin waddankeenana waa runoo ma jiraan sharakaad waaweyn oo shaqaalaysiin karaa 500 oo qof ama 1000 qof iyo 2000 oo qof meel u shaqa tegi karaan ma jiro. Waddanka dadku wuxuu u badan yahay waa ganacsiyada yaryar. Ganacsiyada yaryarna dee qofka ugu badan baa 5 qof iyo 10 qof iyo 20 qof iyo 30 qof inta shaqa kuwa dhexdhexaadkana shaqaalaysiin kara. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay qofka inuu isku dayo inuu si isaga loo barto, kartidiisa loo barto, aqoontiisa loo barto, waa inuu qofku isagu is iibgeeyaa. Wuxuu isku iibgeyn karaa qofka inuu xitaa haddii uu helo shaqo bilaasha xitaa oo ayaamaha hore la dhaho bilaha hore bilaash ku shaqee, xitaa inuu bilaash ku shaqayn karo. Aniga dalka markaan kusoo laabtay 2011-kii, master anigoo soo qaatay, 4 bilood baan bilaash ku shaqaynayay. Waa niyad jabi karay, waa dhihi karay maxaa la dhahaa dalku shaqa ma leh, 4 bilood ma joogi karo, iska bax. Laakiin waxaan ogaa haddii aan dadaalo inaan shaqo fiican heli karo, meel fiicanna shaqada ka gaari karo. Marka anigu waxaan aaminsanahay dalka shaqo way taallaa, laakiin waxa weeyaan suuqii shaqada shuruudeedii baa dhalinyarada in badan ka maqan.
Waxaa jira shaqooyin ay inta badan dhalinyaradu ka faanaan, ay kamid yihiin dhisida guryaha, falidda beeraha, dhaqida gaadiidka, oo muxuu ahayte dhalinyaro kale oo sida muxuu ahayte dalka Hindiya ka yimaada oo kale markii guryaha la yidhaahdo ay ka shaqaystaan oo lacag badan ku qaataan. Bal taas ka waran.
Runtii waxa weeyaan shaqada dhalinyaradu waxay raadiyaan waa shaqo iyo diyaarsan bay inta badan waxay raadiyaan. Kan wax barta xitaa waxa uu raadinayaa shaqo $1000 ka bilaabanaysa ama $500 ka bilaabanaysa oo miiskii iyo kursigii already meesha usii yaalaan. Taas saan kuu sheegay waxa weeye Maymuun, ma jiraan sharikaad waaweyn oo shaqooyin intaa la eg dad wada diyaarsan oo la heli karo. Dadkeena waxay iskaga badan yihiin garbararato, waxay u badan yihiin dad ama dekedaha ka xamaasha ama iyagu iska xoola dhaqata ah. Inta magaalada joogtana waxa weeyaan intooda badan shaqada waxay ka wada bilaabeen dadka waalidiinteen oo kale markaan fiirino ziiray kasoo wada bilaabeen, ila wadanku waa wada burburay, wadanku waa lagu kala kacay. Dadkan hadda arkaysa qaarkood lacagaha fiican haystaan eber bay kasoo wada bilaabeen, qaarkood weliba iyagoo aan aqoon lahayn bay meel fiican kasoo gaareen. Marka dhalinyaradu haddii qofka dhalinyarada diido inuu shaqo uu hoos ka bilaabo, sida inuu kabar yar uu xitaa uu furto oo wixiisa xayeysiisto oo maxaa la dhahaa gelina wax barto. Alxamdulilah, aad baan dhalinyarada qaarkood runtii aad baan ugu faanaa markaan arko dalka jooga oo iyagoo oo gelina shaqaysanaya gelina wax baranaya. Maxaa la dhahaa qofka dadkaasoo kale u baahan in la dhiirigeliyo. Laakiin qofka isdhiiba waa qof fashilmay. Qofka isagoo xataa wax bartay dhahaa oo dalka waxba ma yaalaan waa qof isdhiibay. Qofka isagoo aan wax baranne isa sii dhiibay isagane kaasna waxa weeye xitaa maalinta uu wax barto waxaan aaminsanahay inuusan heer uusan gaari karin qofka noocaas. Marka qofka inuu shaqooyinka qaar uu ka faano, ama Yurub marka la tagaba dadku shaqooyinka cleanerska ama in meelaha nadiifiya lagama faano, laakiin dalka marka la joogo inuu qofka uu xitaa uu ku shaqeeyo plumber ama dadka tuubiistayaasha iyo waxyaalaha noocaas, ama toornada birta, ama ku shaqeeyo alwaaxyada, faaradda, beeraha, xoolaha, waxaas oo dhan dadka dhallinyaradana way ka faanaan. Waxa la jecel yahay waa shaqooyinka shaatiga uu ku cad yahay.
Maxaa sababay inay ka faanaan marka shaqooyinkaas?
Anigu waxaan isleeyahay dabci badan baan wadamada Carabta qaarkood kaga dayanay, oo wadamada qaarkood Carabta waxa weeyaan waa dad lacag iska helay, Alxamdulilah, haddeer macnaha xaaladda hadda ay ku sugan yihiin. Marka shaqaale bay dibadda ka keensadaan, Imaaraadku kale haddaa aragtid. Marka ma aqaan midna Imaaraatiyiin baa asalkeena meelahaas dhiig baa noogu jira qaarkeed baa isleeyahay. Maxaa yeelay uma tababarnin inaan shaqo aan asaasano oo shaqo kasta aanan ka faanin. Uma tababarnin in naloo shaqeeyo ama shaqo iska raaxo ah baan jecel lahay inaan ka shaqeyno.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waa isku soo laaban doonaa labadeena. Waxaan jecelahay asxaabta istuudiyaha nagula sugan inaan iyagana siiyo muxuu ahayto fikirkooda si ay noogu soo gudbiyaan, Maxamedna ay su-aalo u weydiiyaan. Waxaan jecelahay inaan idinka markiina idin siiyo.
Su-aasha, inta badan dhalinyarada waxay ka faanaan shaqada si loo raadin lahaa, sida qofka ruuxa markuu maqaaxi ka shaqeynayo kaleeto, kabaye ee maxaa la dhahay, kabaha la caseynayo, ayada laftirkeeda waa shaqo. Waad ogtahay wadankeena Soomaaliya burbur badan inuu ka dhacay, dhalinyarada inta badanna maskaxda loo gadiyey, waayo wadanka Soomaaliya waxaa jiro dad qallaasa ku wado, maskaxda loo gadinaa, mase lagama yaabo maskaxdaas loo gadiyey inay dadkaas ay raacaan. Marka adigoo mahadsan, jawaab.
Bismillaah, magacaygu waa Felis Maxamuud Axmed. Su-aal baan ku weydiinayaa Maxamedow. Aad baad u mahadsan tahay. Maymuun sidoo kale way mahadsan tahay. Su-aashaan qabo waxaa weeye, waxaa jirta dhalin Soomaaliyeed oo waxbaratay oo qaarkood jaamacada ka baxeen, haddana badihii ku baaba'aya. Dhibaatadaas dhalinta Soomaaliyeed haysata sidee looga gudbi karaa?
Martida barnaamijka Maxamed iyo soo saarahaba Mr Maymuun oo salaamantiin. Su-aashaan maanta weydiinaya Maxamed waxay tahay, marka hore waxaa ka dhawaajisay inaa hal abuur sameysay. Hal abuurka waxaa ka sameysay, sidaa sheegtay, Boosaaso keliya. Miyayna u muuqan inaad hal abuurkii kula noqotay deegaankaaga oo keliya oo aadan u qaybin dhalinyarada kale ee gobollada dalka Soomaaliya ku nool? Sidoo kale xukuumadda hadda joogta ee Soomaaliya, dhanka siyaasadda haddii aan u leecdo, intooda badan ku dhowaad lix ama shan waa golaha wasiirada waxa weeye dhalinyaro. Taa xukuumadda horta way ku mahadsan tahay Mudane Sharmaake, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waana markii ugu horeysay xukuumad ay afar qof ilaa shan qof oo dhalinyaro ah ay ku jiraan. Haddaba waxaa jirta kelmad ay yidhaahdaan inta badan dhalinyaradu ay ku cawdaan oo yidhaahdaan taariibaha maanta waa qurbo joogga berri. Miyayna u muuqan taas inay sii xoojinayso inay dhalinyaradu ka tagaan dalka Soomaaliya oo ay aadaan wadamada reer galbeedka ee Yurubka? Aad ba umahadsan tahay. Labada su-aalood aan ku weydiin lahaa.
Magacayga waa Nasro Aadan Cumar. Maxamed iyo Maymun, waa mahadsantiin sida barnaamijka aan noogu soo qabateen. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa tiri inta badan dhalinyarada shaqo ma raadsadaan oo guryaha ay iska jiifaan. Waxaan rabnaa inaan marka shaqada sidaan ku heli lahayn iyo sida mustaqbalkeen aan ku dhisan lahayn aan u baahanaan. Nooga soo jawaab su-aasha.
Aan iraahdo waad mahadsantihiin asxaabta nagula sugan istuudiyaha, fikradooda kala duwanna aan iraahdo waad ku mahadsantihiin. Aniga iyo Maxamed haddii aanu isku soo laabano, intaanan Maxamed su-aalahayga guda gelin, asxaabta istuudiyaha nagula sugan waxay ku weydiiyeen su-aalo badan. Waxaan jecelahay inaad iiga jawaabtooda siisid.
Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Su-aasha haddaan ku hormaro, saddex su-aalood baa la i weydiiyey, afar su-aalood. Walaashii Nasro waxay tiri, macquul ma tahay in dhalinyarada haddii ay suuqa shaqada geli waayaan maskaxdooda si kale loo adeegsado? Waa sax, waa laga faa'iideysanayaa qofkii sida fiican. Haddii dhalinyaradu u fakari weydo, haddee dee meel kasta cadiimka waxaa jooga dad sida xun u fakaraya waa joogaan. Marka weliba qof sida xun u fakaraya lacagna haysta, saameyn weyn buu kugu samayn karaa. Haddii weliba waqtigan dhalinyaro, qofku markuu dhalinyaro yahay waxa weeye waagi wax badan kama fiirsado. Dadkii hore waxay dhihi jireen ninka dhalinyarada ah waxa weeyaan inta uu tala ka boodo, waxa weeyaan intuu geed ka boodo tala ka booda. Marka haddii marka uu helo mararka qaarkood fursad ah qof si xun u fakaraya ah ishelaan, waa laga faa'iideysanaya. Marka taasee looga bixi karaa? Marka waxaa looga bixi karaa qofka dhalinyarada ah waa in uu fakeraa. Fakarka ceeb ma aha.
Qofka inuu fakero oo maskaxda ka fakero waa wax wanaagsan. Qofka inuu isla xisaabtamo, dhaho: "War maanta maxaa sanadkan qorshe kuu ah? Maxaa xaaladdan aad ku jirtid seebay tahay? Wax ka duwan ma samayn kartaa? See uga baxdaa ciilkan iyo lacag la'aantan iyo shaqo la'aantan iyo rafaadkan? See ugaga baxdaa?" Qofka dhalinyarada waa inuu su-aashaas markasta question mark weyn waa inay u noqotaa. Haddii uu marka maanta waxaa dhici karta shaqo la'aan baa tahay, aqoon badan ma lihid, fursad fiican ma haysatid. Intaasoo baa dhalinyarada hadeer maanta baa wada hortaal. Dan waxa u sawirmaya marka mustaqbal madow baa u sawirmaya qofkii. Mustaqbalka madow marka waa wax humaag ah, sidii walaalkii Maxamed u sheegay oo kale. Nin baa wuxuu yidhi, waxa la yidhi: "Guuley, xaggee joogtaa?" baa la yidhi. Guusha baasha guusha la weydiiyey, waxa la yidhi: "Xaggee baa joogtaa?" Waxay tiri: "Waxaan joogaa fashilka dhabarkiisaan joogaa, halkaa igu imow. Waa inaad soo rafaadaa, waa inaad soo fashilantaa, kadib gadaashiisa aniga halkaasaan taaganahay. Qof fashilkaa soo dhaaf, halkaas igu imow." Means haddaadan dee aadan dhibaato iyo waxba sometimes waa la kulmaysaa intaad jaranjarada guusha intaa u socotid. Marka waxaa lagaga bixi karaa in maskaxdaadu waa very important, waa muhiim. Ilaahay wuxuu ku saaray motor aad u caqli badan. Maskaxda bini aadamka waxa weeyaan millions of computers haddii la isku daba xiro, weliba qofku markuu dhalinyaro yahay, waxaysan process garayn karin bay ku fikraysaa. Qofka dhalinyarada markuu yahay waxyaalo badan baa isku sawiraya. Marka waa inaad maskaxdaada u isticmaashaa qaabka ugu wanaagsan. Marka waa inaad ka fikirtaa ugu isticmaashaa. Marka halkaasaan kaga baxayaa. Walaash Felis baa waxay tiri: "See lagu gudbi karaa arrintan tahriibtan? Dhalinyaradii wadankii waa laga yaacay." Runtii waa musiibo in dhallinyaradeeni maanta wadankii ay ka wada tahriibiyaan. Taasna waa idiin sheegay, waxa weeyaan kow waxa u ah dalkii waa la nacay. Dhalinyaradii wadankii Soomaaliya la dhihi jiray way naceen. Waxaa arkaysaa qof dhallinyaraa maanta oo mas-uuliyadda aan laga sugayn. Dadka waaweyn oo qaarkood dee mas-uuliyaddii ama ku adkaatay ama noloshii la hardamaya, qofkaas waaba loo garaabi lahaa hadduu dhihi lahaa: "Wadankii waxba waa ka waayey, shaqooyin badan baan sameeyey, waxba waa ku fashilmay oo waan tegey oo ciyaalkaygii iyo bahalkii nolol baan rabaa inaan usoo abuuro." Dee qofkaas waaba loo garaabi lahaa. Laakiin qof aan weli nolosha tijaabo, hal exercise oo tijaabo noloshiisa aan gelin, oo haddeer madaxa la soo kacay, qaarkood iskuulkii iyagoo aan weli dhammayn waddanka ka yaacaya, dee waxaa arkaa waa wuxuu ku sirmay, maxaa la dhahaa, dhibaatada waddanka ka jirta ayuu wuxuu ka fakeray, wuxuu is yiri waxba xalka macnaha mustaqbal waddanka kuma yaal. Marka taas maaha qofka dhalinyarada inuu niyad jabo maaha. Niyad jabkii ugu hooseysay marka qofka dhalinyaradu gaareen. Marka maaha in la niyad jabo. Waddanku ifafaalihiisu waa fiican yahay, anse aniga aaminsanahay sidii hore waa ka fiicannahay. 16 sano ka hor aniga magaaladan ka imi oo kale, waxa weeyaan jaamacaddo kuma online, wax jaamacada maba ku online. Waa aamini kartaa marka maanta ilaa afar jaamacadood baa laga helayaa. Waxa weeye ilaa 10 difcadood baa jaamacada ka baxay. Waa meelihii Muqdisho iyadu waaba ka horreysayba iyadu oo intaa, maxaa la dhahaa, jaamacado baaba laga baxay laftigeeda, dhakhaatiir baa lasoo saaray. Marka meel fiican baa la marayaa, yaan la niyad jabin. Waxa la barto, dhalinyaro waddanka wax baratay way jiraan. Maaha inaa fiirisaan keliya, xitaa kuwa tahriibiya keliya inaa fiirisaan maaha. Intee waddanka joogtay oo waddanka wax ku baratay oo waddanka haddeer maanta meel fiican ka joogta, shaqaysata? How many? Many, way badan yihiin. Marka why not kuwaas loo fiirin waayey inta la fiirinayo kuwa intii iyagoo aan hal assignmenti qaada noloshooda ka mid ah ka cararay dalkii? Marka dee waa qof aan rabin wax mas-uuliyada inuu halkaa hadduu tagana, halkaa waxaa aaminsanaya inuusan waxba ka samayn karin qofkaas. Marka taas su-aashaasna haddaan halkan kaga baxo, waxaa imaanaysa marka Maxamed su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Hal abuur baa tiri waa sameeyey, waddanka hal magaalo keliya ka samaysa." Su-aal fiican weeyaan. De qofku waxa qofka hal abuurka waxyaalo badan baa taageeraya. Maxaa taageeraya? Waxaa taageeraya qofka de kolley meel un baa shaqada nolosha ka bilaabaysa. Adiga waddanka markaa ku laabatid, meel un baa shaqada ka bilaabaysa. Weliba meesha is leedahay saadan u fashilminne, meesha aad is leedahay waxbaa ka taqaanay ama waxbaa ka samayn kartaa baa tegaysaa marka hore.
Magaalooyin kale anigu waa tagaa, Muqdisho waa tagaa, waa ka shaqeeyey. Jaamacadaha Hargeysa, anu filliga waxbarashadan ku jiraa, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Muqdisho, Banaadir University, jaamacadaha saaxiibnahay weeyaan oo isla shaqeyno, jaamacadahena aan ka shaqeeyo shaqeeyaan. Marka annaga doorkeena waxaan qabaa oo waxbarashada ah, wax badan waa naga dhiman yihiin, wax badanna waa qabanay, in wax badan sii harsan yihiin. Marka waxaa la dadaalo, waxna ha la barto, hal abuur ha la samaysto, yaana waddanka laga yaacin. Qurbana waxba ma jiraan Yurub.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Hadalkaagii haddii aan sii daba raaco ahaa dhalinyaradu dalka way naceen. Maxaad ku sababeynaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dalkoodii naceen?
Hadi waxaa arkaysaa qof aan suuqi shaqada aanba gaarinba, oo ilan noloshu steps bay leedahay. Kow waxaa horeysa horta aqoon ama xirfad yeelo, kadib markaa suuqa shaqada aad. Qof aan aqoon iyo xirfad midna aan isku dayin baa tahriibaya. So ma aha qof aanan mustaqbalba horta aan samaysan, waa qof yidhi anigoo aanan guursan baan rabaa inaan wax dhalo. Macquul ma tahay? Wax fikrad caqliga maaha. Dee sabab waa in asbaabtii la timaadid horta. Sababka shaqada horta waa inaad la timaadaa. Haddaad lacag heshid, shaqadii aqoontii ama waxba ku heli weydid, markaas haa. Doorka qurba joogta oo ah in qurba joog badan waagi hore waddanka ay ka yaaceen oo dhalinyaro badan maanta kuma marsiyoodaan tahriibiyaasha maanta waa qurba joogta mustaqbalka. Waa fikrad aada u xun oo maanta taas waxay dhiirigelinaysaa dhalinyaradii maanta inay wada tahriibaan. Qurba joogta isku mid maaha. Ani waxaan u kala qaadaya labo: kuwo markay qurbaha tageen wax bartay, wax qabsaday, shaqaystay, horumarna sameeyey. Kuwaas yes, welcome back to Somalia, dalka kusoo laabta, waddanku waa u baahan yahay. Kuwo waxaa jira fadhi ku dirir, maqaxyaha qaarkood Sudan waxaan ku arkay maqaxyihii sidan halka Nairobi loo fadhiyo oo kale loo fadhiyaa, fadhi ku dirir maqaxi, weliba qabaa'il baa loo kala fadhiistaa. Waa nasiib xumo. Dhalinyaro halkaa markay tagaan tii bay la bilaabayaan because option kale ma haysto qofkii aan waxba baran.
Waayahay, Maxamed.
Marka dadka wax bartay ha soo laabtaan, waddanka ha dhistaan, ha maalgashtaan, waddanka ha la qurxiyo.
Sidee baa loogu dayan karaa dhalinyarada gudaha joogta, sida aad ka dhawaajisay oo aad sheegtay in dhalinyarada muxuu ahayte qurbaha joogta inta badan dadka ay ku daydaan oo kale, xataa mararka qaar ay sababaan in dhalinyaradii ay ka tagaan dalka oo ay tahriibaan, Facebookyada sawiraan soo dhiga? Sidee baa is leedahay waa loogu dayan karaa dhalinyarada dalka iyagana, si muxuu ahayte dhalinyarada dibadda joogtana ay usoo laabtaan oo dalkooda yimaadaan?
In kacdoon dhalinyaro la sameeyo, gudaha dalka laga sameeyo, oo wadaniyad ku dheehan tahay, dalka la jecel, dadka dhalinyaradu dalka jeclaanayaan. Dhalinyaradu waa inay dalka jeclaato, lagu abuuro. Qofka markuu dalkiisa jecel yahay, wiilka Falastiiniga ah oo xabadda ku socota maalin kasta, taangiga Israa'iil uu ku dhacayo, waxa weeyaan dalkiisa meelna ugama socdo. Annagana waxa weeyaan annagu waxba nagu dhicin. Maanta dhibaato weyn, maanta musiibo maanta dalkeena ka jirta la dhihi karo maanta dhalinyarada ay gaar u tahay haysataa miyaa jirta? Ma jirto. Dadka waaweyn, waalidiinta ama dadka suuqa shaqada ku jira, waa la dhihi karaa lacag la'aan ba iyo nolol better life bay raadinayaan. Soomaaliya maanta aniga ma arko meel musiibo looga cararo maanta maaha, laakiin waa meel qofkii option fiican xoogaa Soomaaliya ku haystay isdhihi karo option kan ka fiican raadi, qof saa wuu ku fikri karaa. Laakiin qofna ma dhihi karo nolosha Soomaaliya waa zero, marka nolol kale aan horta aadaya.
Waayahay, Maxamed wuxuu carabaabay halku dhig ah dhalinyarada.
Anigu waxaan dhahaa inta badan Soomaaliya maanta wuu buuxsamaysaa meel xitaa suuqa shaqada Soomaaliya maanta wuu buuxsamaya. Qofkii maanta dalka aanan imaan wax ka qabsan maanta, tomorrow furas ma heliyo. Waxaan aad example kugu soo qaadanaya dhalinyaradii waagi hore waddanka ka soo laaba, waxbarasho wax soo barteen, waddanka ku soo laabtay, ama Suudaan oo kale meelaha ka soo wadamada ugu horreyn dhalinyarada wax ka soo barteen oo waddanka waagi hore jaamacada ma lahayn ku soo laabtay, maanta Soomaaliya meelo badan bay ka joogaan. Horaa laga soo laabtay, shaqooyin fiican baa la wada helay, qaarkood waa wasiiro, agaasimayaal waday maamul goboleedyada Puntland oo kale, intaasoo dhalinyaro oo wax soo baranayaan, qaarkood wasiiro ah, waxbay qabsadeen, waxbay noqdeen dalka. Siyaasadda kaliya maaha wax qabsiga, laakiin dhinaca xitaa private sectorka hala galo. Siyaasad maa kulligan haddaa siyaasiyiin noqono, kulligan siyaasadda wada galnane ee dhibaatay keenaysa.
Waayahay, waxaan jecelahay inaan goor dhow soo gabagabeeyo barnaamijka. Gabagabadiisii baynuna soo gaarnay. Hal qof ama laba qof baan jecelahay asxaabta igula sugan istuudiyaha inaan hadal siiyo.
Bismillaah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka iyo Maymuun sidoo kalete. Anigu su-aal ma qabo, laakiin waxaan raacin lahaa in macnaha dhallinyaradu si gaara fariin ugu diri lahaa, sababtoo ah dhallinyaradu waxay u tahriibayaan ee wadankooda uga tegahayaan inta badan waxay ku jira yacni waxoogaa cabsi ah oo haddii ay shaqo bilaabaan ama ay waxbarasho bilaabaan, yani qof walba wuxuu isleeyahay armaad fashilantaa, armaad dhacdaa, armaad shaqada ku dhacdaa, armaad yani. Waxaan doonayaa inaan iska jebino yani xaajiskan, yani waxaan na kala dhex taagan innaga iyo guusha, inaan goyno oon jebino. Taas ayaan ku gaari karnaa guul. Waxaa ogaan kartaa wax walba oo guul ah ama hibe ah Allah subxana watacaala wuu ku siiyey, gudahaada inay ku jiraan wax walba. Adigaa madaxweyne noqon kara, adigaa ra-iisul wasaare noqon kara, adigaa macallin noqon kara, wax walba waa noqon karta. Tusaalehaan aniga waxaan ahay 26 jir, curadkaygana waa 8 jir. Yani waxaan malaynayaa anigoo dhowr iyo toban jir aan guursaday. Waxaan ku faanayaa inaan ahay aabe, waxaan ahay shaqaale oo NGO baan u shaqeeyaa, waxaan ahay haddana sidoo kaleete, maxaa la yidhaha, arday oo jaamacadda labaad haddaan dhiganaya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaradu, yacni waxaana kala dhex taagnaya guusha waa cabsi iyo armaan fashilanaa, armay sida noqotaa. Yacni rabitaan awood le waa inaan yeelanaa oon yacni Allah subxana wa tacaala adoo ku kalsoon haddana iska dhaadhici inaad guulaysanayso, guusha hortaaday taallaa. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Mahadsan.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Maxamed baan jecelahay marka taladiisa ugu dambeysay inaan siiyo si aan goordhow usoo gabagabeeyo barnaamijka. Haye Maxamed.
Aad baa umahadsantihiin TV-ga Somali Channel ee dhalinyarada kasoo qayb gashay barnaamijkan. Waa madal aan ku wada sheekaysanayno, maaha inaan anigu wax badan aan idin dheerahay, maaha macnaheeda. Waxaan ku talinayaa dhalinyarada doorkooda waa doorkii dowladda wax maqan. Dowladdeeni maantana waxay ku mashquulsan tahay mararka qaarkoodna ama iyagaa isku mashquulsan, mararka qaarkoodna bal amnigii uun sida loo sugi lahaa way wax ku mashquulsan yihiin. Marka bulshana hogaamiyeyaal bay arkaan, waa bulshada kaabayaashii adeegyadii hoose, waxbarashadii, caafimaadkii, waxyaalahaas o dhan horta waa in la soo celiya. Dowlad la'aantii markay burburtay waxaas oo dhan baa lumay. Maanta hal iskuul oo bilaash oo dalkeenu ku yaal ma jiro ma dhihi karaa. Marka inta hooyo aan waxba haysanne waa dhibaato, aan waxbarashadii lacag bay noqotay maanta business, lacag qaarkoodna lacag ma haystaan. Marka taas waa dhibaato dalka maanta ka jirta. Marka qurbo joogtu burburkii waddanka wax badan bay tareen oo faa'iido iyo khasaar labada waa ka shaqeeyeen. Laakiin dhinaca faa'iidada haddaan ka fiirina xitaa dhaqaalo badan bay dalka kusoo celiyeen. Hadda laakiin maanta dhaqaalo badan looma baahna. Maanta waxaa loo baahan yahay aqoontii badnayd iyo wixii xirfade ay haysteen dalka dib ha loogu soo celiyo. Kii dhaqaale haystay xitaa dalka dhaqaalaha dib ha ugu soo celiyo. Dowladdana ha u soo jeesato si dhalinyarada loo jihayn lahaa, wax loogu qaban lahaa, adeegyada u baahan yihiin iyo waqtiga dhalinyaranimadu waxay jecel dhalinyaradu waqtigan oo kale kubad inay ciyaaraan, inay helaan meelo habeenkii ama maalintii ama meelo loo dalxiis tago. Wax weeyaan xitaa qurbo joogta naga laabata markay waayaan meel u dalxiis tagaan, markay dalka yimaadaan ciyaalkoodii ay waayaan meelo qaarkood dhaldhalaala iyo bahalkii, waxa weeyaan ama daaro qurxoon oo dhaadheer, qaarkood laftigooda dalkii bay nacayaan oo ka laabanayaan. Marka ganacsadu waa filli laftigooda ay maal gashan karaan, inay maal gashtaan, dalka lagu soo laabto, dalka la jeclaado, la bilaabo mooshin ah dalka lagu jeclaanayo oo laga leexdo mooshinka siyaasadda xaggiisa.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Gebi ahaana daawadayaal waa naga intaa barnaamijkii dhalinyarada TV-ga Somali Channel oo toddobaada kan uu marti noogu ahaa mahadaha ka gaadhee Maxamed Khaalid Cali oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Africa magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Mar kale waxaan jeclahay inaan ku idhaahdo Maxamed waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asxaabta nagula sugan istuudiyaha TV-ga Somali Channel oo fikradooda qaaliga ah halkan noogu soo gudbiyey, sidoo kale su-aalo wax ku oola Maxamed weydiiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waqtigiina qaaliga ah oo aada noo hurteena waanu idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale Maxamed waxaan jeclahay inaan ku iraahdo waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah, anigoo og inay howlo badan jiraan.
Gebi ahaana daawadayaal, waa naga intaas. Anigoo Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Mahadiha ka gaadhee dhanka kaamirada waxaa iga qaabeynayay Cabdifataax Jante. Aniga Cabdifataax Maxamed iyo asxaabta ku sugan istuudiyuhuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.